Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa ujeedadu ahay sidii saraakiisha waaxda cashuuraha beriga loogu tababari lahaa shuruucda iyo xeerarka dakhliga guud, waxaana ka qayb qaadanaya 40 xubnood oo ka mid ah saraakiisha waaxda cashuuraha beriga. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shuruucda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Ismaaciil, waxaanu kula dardaarmay ka qaybgalayaashu inay ka faa'iidaystaan tababarkan, islamarkaana shaqooyinkooda ku dabaqaan aqoonta ay kasbadaan.
Halkan maanta waxaa laysku gudbinayaa casharo ka mid ah sharciga, buuggiina waa laga raacinaya, laakiin ragga la doonayo maanta inay aydan guryaha geysan. Xoolaha badan waxay ku dhacdaa intaad qaadaan inaad guryaha geysaan, laakiin xafiisyada aan la gashay inaa xafiiska uu yaallo oo qof kastaa tallaabadu qaadayo sharciga ku leh ayaa la doonayaa. Muhiimadda la doonaya waa sidaa. Waxaad ogtihiin in arrimaha la wadaa ay ka mid yihiin nidaam cusub oo reform ah oo la doonaya cashuurtii waqtigeedii lagu soo yareeyo oo fulintii lagu hirgeliyo. Haddii qofkii aanu marayn laynkii sharciga aydaan marin, dee lama hirgeli karo, lamana fulin karo uma laga sheegin, waayo idinkii baa sharcigii ka baxay. Cashuur bixiyihii iyo ninkii sarkaalkii cashuurta qaadayay waxay iskala baxeen meel aan sharciga ahayn bay marayaan. Maadaamay halkaa maraysaan, qaabkii fulintuna dariiq loo heli maayo.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Ibraahim Batuur, oo ka qaybgalayaasha ku booriyey inay xafiisyadooda kula noqdaan aqoonta ay halkan ka kasbadaan. Waxaana ka mid hadalkiisi.
Waxaana idiga filaynaa, insha Allah, bugaagteena aynu hore u haynay, iminkana laydin siin doono, inaad intii aad ka timaadeenna ku tababartaan oo gaarsiisaan. Tababarkana ma noqonayo kii koowaad, insha Allah u socon doonaa ilaa aynu heerba heer, ilaa qofka u hooseeyo tax collectorka ama cashuur qaada aynu gaarsiino. Muhiimadduna waxa weye, sidaa idiin sheegay, waxa weeye xeer baa dadku kala saara sharci. Marka cashuur qaadayso, maxaa waajibiyey, waqtigay waajibtaa, waxaas oo dhan in qofkii muxuu ahay maamulka joogay markaas inuu ka dhalaysanaada ayaa muhiima. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadnaqaya, si wanaagsan uga faa'iidaysta.